Ani maxaan gaal ku ah, maxaa muslim ku ah? Dadku ma coday leeyihiin? Yaa u hadlaya dadkan? Dadkan aa isku bashuuqsanaysaa oo Qur-aanka Kariimka dhexdiisa lagu bashuuqsanaayo, yaa u hadlaya masaakiinta ah? Waa ka fiirso, asagoo gabadhii ka lalaa halkaa ka arki doontay. Fiirsada, suga, meesha aan ka arki doontay ninkii gabadha bashuuqsanaya. Waa CCTV, waa kan. Suga, waxbuu intaas walaaqaya. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Suga, waa kan, waa kan. Fiiri, yow dhuuqa maaragta ma yahay isaga? Ma dhuuqa gabadha? Fiiri, ilmo yar saqiir bata maaragta meeshu ku haysto. Haya, soo Sheekh Cabdullahi wixii waaba kan, waaba kaliirba. Fiiri. Waa kan, waa taas idoo yar. Waa kana asagii waa soo gale, waa kan, waa daba joogyaa. Fiiri, see Sheekh Cabdulaahi Mire u dhihi karaa marka waxa ma samaynin ee wiilkaygu? Ma ogtahay xitaa Nabi Nuuxa lagu yiri wiilkaa ka tag, Kancaana la dhihi jiray Nabi Nuux, Kancaana la yidhi isaga tag, doonta ka fula la yidhi adigu. Marka Sheekh Cabdulaahi hadduu wiilka Maxamed Cabdulaahi Mire uu qalad sameeyey, uu falkan ku dhacay oo ay ku caddaato oo sidaan kameraka arkayno maxkamadda ku xayso oo DNA ku hayso, sheekhu meesha naar ha ku gelin. Haddaad ka baqaysa naar, isaga tag. Haddaad wax og tahana, dadku ma rabaan aan is aragno, hoos ha loo wada hadlo. Codkaaga waxaa ku jirta hoos ha loo wada hadlo ee intay wax nooga caddaana meeshii la dumin. Adiga waxaa ka fikiraya dugsigii inuu dumin aa ka fikiraysaa, laakiin Sheekh Cabdullaahi kama fikiraysid dhibkaan dhacaya, kama fikiraysid hooyo iyo gabadheeda la wada ureeyey, gabar kaloo 11 jirada noqoto iskuul la isku furay, dhibkaan qoyskan baaba'ay ee nolosha dhan laga habeeyey kama fikiraysid. Waxaa dhacay dhibkuguma hayso. Waxaad ka shaqaynaysaa Cabdullahi, Sheekh Cabdullaahi Mirow, waxaa leedaha ii imaada, meeshiian joogaa, aan hoos wada hadalno. Hoos maxaa loogu wada hadlaa marka, adeer macaan? Bal ifahamsi, waay hoos loogu wada hadlaa? Kor maa loo wada hadlo? Ma maqashay gacmo geela jiro hoosaa loo dhaqaa? Ma maqasheen maamadaas? Maxaa laga wadaa, ma taqaanin? Gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa waxaa laga wadaa geeljiraha gacmihiisa kaadi iyo balaayuu leeyahay. Maantaas waxbuu ka shaqaynayaa, owr buu waxaynayaa, kaadi iyo waxaa ka buuxda wasaq. Marka gacmaha geeljiruhu waa nijaaso haddaan saa loo dhaqin, hoos loo dhaqin oo hoos loo dhaqin, micnaha way ku gaaraysaa, firiq firiqdaa ku gaarayso. Marka waa inaa gacmaha geeljiraha si hoose saa tartiib loo dhaqo oo loo daahiriyo. So aan hoos u dhaqno, hoosaa loo dhaqaa. Waa gacmo geeljira, hoosaa loo dhaqaa. Maxaa la qarinaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waalidiinta sharafta leh, Macad Iimaan, aad baan idin salaamay. Allah idin barakeeyo, adiga caruurtiina iyo reerihiinba Allah idin barakeeyo. Waa anigoo Cabdullaahi ah. Waxaa la yidhahdaa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Faasiq hadduu idin yimaado, warka caddays buu Ilaahay subxaana wa tacaala, oo caddays oo suga, ma runbaa ma beenbaa, in la sugo sharcigaana amraya. Marka waana haddii mar sharcigu amrana, waa in la sameeyo oo la sugo. Wixii soo yeedho waa lagu qasban yahay. Muslimiin baanu nahay. Machadka diinta Islaam lagu baranaya oo qof kasta oo muslima uu ka yahay xubin ama mas-uul uu ka yahay baanu wada wadaagnay. Idiga waalidiinta iyo annaga wax dhigayaba waxaan ka nahay wada mas-uuliin baanu ka nahay. Marka haddaan mas-uuliin ka nahay, ubadkeeni ayaa wax ku baranayaa. Marka waxaa la doonayaa wixii yimaado culeys iyo fudeedba In laga wada qayb qaato oo la wada ogaado oo laiska wareysto oo la yidhahdo maxaa ka jira, maxaa jira, in la yidhahdo ayaa aada u fiican. In wixii hubsan la'aan ay dhacdo ma fiicna. Meesha dacwaa ka socotaa, Ilaahay baa iskale dacwada. Ilaahay "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun" buu subxaanahu wa tacaala. Dikriga iyo Qur-aankaa loo jeedaa, annagaa soo dejinnay, annagaana xifdisanayna. Marka diinta waa soconaysaa, dhib kasta u yimaado waa soconaysaa ilaa qiyaami saaca, burburi mayso oo dhammaan mayso inta duunidaas qof muslim. Marka hadday mar sidaa tahay, waxaa naga dhexeeya markaa dhexdeena annaga si khaas ah muslimiin haddaan haddana si gooniya dadka macadka ka wada waxbaranahay, arrimo khaas baa naga dhexeeya oo shuura iyo inaan wada fadhiisano iyo maxaa soo kordhay, maxaa waxaa la sheegaya muxuu yahay iyo maxaa ka jiraa, maxaa ka jirin, in la isweydiiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin haddii intay hubsinalaan ku dhacdo aad adigu aad dugsigii ama waxbarashadii aad dhinacaada ka dumiso, wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Marka waxaan codsanayaa inaan isu nimaano oo aanu wixii jira aan iska wareysano. Waxaa la sheegayaa waxba kama jiro. Markaan idiin sheego oo idiin soo koobo sida wax oga jirinna waa insha Allahu tacaala faahfaahinteeda inaan idiin siiyo waan diyaar baan u ahay. Hadda fasalada lagu jiraa, cashir baa la baranayaa. Kilibka yarka waxaan usoo dhigay in aanu aad isoo ajiibtaan oo aad ii timaadaan oo wixii markaa si fadhi aan ku wada faahfaahsanno ayaan codsanaynaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, dacwada Ilaahay garab baad u aheedeen, garabkeeda ha ka bixine, iskugu kay keena. Kii shaki qabo, kii waxogoo arrinkaa iyo waxa shaaciyadaas, waa taqaanaa miidiyaha fasahaadkiisa, bal waa taqaanaa ninka hadeer hadlaya ama warka loo geeyey waa akbaru mujrim wey. Markaanu ka hadalno, ani oran maayo gaal wey oran maayo, laakiin weligiin intaad ninkaa maqlayseen isagoo wax wanaagsan ka hadlaya weligii lama maqlin. Aad iyo aad buu ninkaa waa nin aad u dhib badan wey ama oo macno u khariban wey. Kolley wuxuu geysta isagaa Ilaahay ka faranayaa, laakiin antum shuhadaa ullah cala alardi baa layidhi. Intaan ninkaa ka aragnay weligiis wax fiican kama soo yeedhin. Marka si kasta ahaada tahay, dembigii Ilaahay baa isagaa ka faranayaa iyo wuxuu sheegayay iyo wixii loo sheegaba Ilaahay baa ka faranaya. Marka wixii loo sheegan haddii yacni iyo qofkii sheegay in la isweydiiyaa fiican, maxaa ka jira, saas weeye, hiblaayo weye, waxaa laleeyahay iskugu kaa keena. Marka waxaan codsanaynaa dacwadii aan ku wada jirnay haduminina u kaalaya, aan iska wareysanno, asla meel dhigno. Haddii marka ay soo baxdo in aanu wax la wadi karin, dee waa markaa weye. Laakiin idigoo aad waxba hubso inaad iskala boodaan oo aad dacwadii aad garabkeeda ka baxdaan ma fiicno. Marka waxaan codsanaynaa sidaa ugu dhaqsiya badan inaad iigu timaadaan macadkii baan joogaa, aanu is wareysano insha Allahu tacala. Aad baan idiin salaamaya, Allah idiin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Hadda ka hor Ibliis aa yaabay, wuxuu ka yaabay shiikh Soomaaliya iyo siyaasi Soomaaliya, shiikh Wahaabiya iyo siyaasi Soomaaliya. Markay hadlayaan waxay leeyihiin subxaan Allah, alxamdulilaah ay leeyihiin, maasha Allah, baaraka Allah ay leeyihiin. Haddaad gasho miiskooda, gurigooda, albaabka hore kitaaba u saaran. Haddaad gudaha sii gasho waxaad arki kartaa dhalo qamriya, baaka sigaara ee baasha shiishada lagu cabo. Waxaad arki kartaa kordhobyo yaallo oo balaayo loo isticmaala aad aqoon. Haddaad sii socoto salliga salaada lagu tukada arki doontaa. Haddaad sii socoto khamiisyo iyo cimaamado u saaran arki doontaa. Yaab wey Soomaalida, cajiib cajiib alladii. Soomaaliya waxay u baahan tahay dadku in Ilaahay kuma sabadido carruurtiina aad ilaashataan. Qofka nafi shaydaan baa la xiriirta, dadku dad xanuunsan baa ku jira, dad uusan caqligooda ku filnay baa ku jira. Qofka Qur-aanka u yaqaanaa iyo axaadiistuu barta looma aamini karo, ma loo aamini karo. Meelaha la iska soo galayba kamid tahayba.
Ninkaan odaga adeerkay ah, anoo ani ma caayayo mogto isaga, anuu ma gaalaynayo, ma caayayo, laakiin adeer waxaan leeyahay Cabdullaahi Mire, adeer Cabdullaahi Mire, waxaan leeyahay adeer Cabdullaahiyow, meeshaan waxaa yaalla qof dumara oo dhahaysa ilmihii waa la fuulo weeye, oo warbaahintii oo dhan ay ka hadlayso. Waxaa noo yimid adeer Cabdullaahi Mirow, waxa qayladu ay ka soo yeerayso kiniisad ma aha, meesha ay qaylada ka timid kalaab ma aha iyo tiyaatar, iskuul Ingiriiska lagu barta maaha, waa dugsi Qur'aanka Kariimka lagu barta wey. Sidaa sheegtana adaa ka mas-uula adeer Cabdullaahi. Waxa lagaa sugayey maaha inaad tidhaahdo hoos ha loo hadlo, maaha. Waxa lagaa sugayo, dadku kaa sugaya waxaa weeye, haddii aad ogtahay inuu wiilkaaga dhib geysan, uusan ilmaha meesha ku wada uurayn, uusan ku wada fuulin, inaad inta dhiirato warbaahinta soo fadhiisato, hadasho, aad tidhaahdo anigaa ka marqaatiyo wiilkayga wax ma geysan, waxaa la sheegana waa been, wixii halkaas ka soo baxana anaa ka mas-uula. Saa DNA meeshan taallo, baaris baa taalla, camera CCTV cunugaagiyo gabadha yartaa dhuuqaayaan haynaa. Fiiri, hay fiiri, gabadha yartaha yuu dhuuqayaa, waa kan. Marka masaada waxaa loo dukadaa ilaa ka cabsi. Qamiiska waxaa loo qaatay imaamadii sunnada nabiga ee kaaga muuqataa la ka cabsi mise xisaabaa qaldo? Waa kan, waa wiilkaaga, fiiri, waa kan. Soo wiilkaaga maaha? Anaa kusidona fiiri, soo wiilkaaga maaha? Uu soo gala, waa kaa ninkaas socda, wiilkaaga ma yahay?